Isku-duwaha hay-adda u diyaargarowga dhibaatooyinka iyo kaydka raashinka ee gobolka Sool, Injineer Maxamed Cabdi Jaamac, oo waraysi gaara siinayay TV-ga caalamiga ee Somnews TV, ayaa ka warbixiyey xaaladda dhabta ee abaareed ee ka jirta gobolka Sool, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Runtii anigoo ah Injineer Maxamed Cabdi Jaamac, isuduwaha hay-adda u diyaargarowga dhibaatooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaan doonayaa inaan ka warbixiyo xaaladda guud ee abaareed ee gobolka Sool. Runtii gobolka Sool wuxuu ku jiraa xaalad adag oo biyo la'aan, baad la'aan iyo maceeshadda oo dadka muxuu ahaa masaakiintu aad ayeen u iibsan karin. Markaan intaa ka gudbo, waxaan doonayaa iyagana inaan xuso meelaha aan isleeyahay hadda way ugu daran yihiin. Magaalooyinka Taleex, Xudun, Oorboogays, Sarmaanyo, Xudun iyo dhammaan degaanada hoos yimaada dhulka qaarkii 2 sannadood ayaan roob helin, waxayna u baahan yihiin in si degdega looga howlgalo. Waxaa kaloo jira hayaan fara badan oo ka yimi Soomaaliya oo u gudbay Caynaba iyo gobolka Sool galbeedkiisa, kuwa oo aan wax xoola ah, xoolihii mooye, aan wadanin waxay ama wax ku dhaansadaan ama hanti iyaga laftigooda in loo gargaaro, maadaama ay yihiin ummad inoo timi. Waxaa kaloo iyana biyola'aani ka jirtaa dhulka hawdkaa ee Kalabaydh ay xukunto, sida muxuu ahaa Karin Dabayl Weyn, Dhumay, Xidhxidh, Dabataag, Dharkayn, Saaxdheer. Dhulkaasoo dhammi way biyola'yihiin. Lama odhan karo run ahaantii meel biyole oo maanta gobolka ah baa jirta, baadla'aan baa wehelisa. Waxaa jirta waxyaabo badan oo muxuu ahaa u baahan ummadda in looga gargaaro. Iyana waxaan NGO-yada gargaarka keena magaalada Laascaanood iyo hay-aduhu inta badan lama soo xidhiidhaan xarunta dhexe ee NADFOR ama gobolkaba. Waxay aad iyo aad u sameeyaan gacan dhaaf, taasina waxay keentaa inaan dadkii loo baahnaa la gaadhsiin wixii la gaadhsiin lahaa, ama xooluhu ama biyahu ama raashinahaatee ay iskaga daba tagaan isla hal meel keliya, iyagoo fududaysanaya oo hawl yaraysanaya inay taasi u sahlan tahay. Annaga NADFOR ahaan waxaannu u qaabilsannahay laba arrimood baa muhiim noo ah. Midda koowaad waxa weeye inaannu keenno xog sugan oo dadka iyo xoolaha ah, xogtaa suganna aanu u gudbinno xarunta dhexe. Midda labaadna waxa weeye inaannu dabagalno wixii gargaara meesha ay mareen iyo dadkii loo baahnaa inay gaadheen. Annaga waxa weeye sida yadaba arrintayadu marka hore waxay ka bilaabantaa waa report. Reportka waxaan la aadnaa oo u bandhignaa hay-ad kasta oo aanu isleenahay waxay wax ka qabanaysaa arrintaa dhibaatada ee aad ka hadasheen. Mudday qaadataa, laakiin jawaabteeda waa helaa.
Dhinaca kale, Maxamuud Axmed Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo booqday deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool ayaa wuxuu baaqu diray hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka ugu baaqay in gargaar bini'aadanimo loo fidiyo dadka ku nool deegaanada u booqday.
Ugu nimi mas-uuliyaddana saaran iyo dhibaatada waddanka ka jirta awgeed baannu meesha u nimi iyo qayladhaanta ka soo yeedhaysa dadka. Sidaa daraaddeed bisha lagu jiro waad garanaysaan, kulaylka jirana waad garanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dadkan deeqa oo ku filan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa deeq ku filan. Ilaahay baa gacan weyna, Ilaahay inuu idin siiyaan Ilaahay i weydiinaynaa subxaana wa tacaala. Raxmaad baa inoogu weyn, nabadgelyaa ku xigta. Ilahay waxaynu ka baryaynaa deeq idinku filan oo idin deeqda Ilaahay inuu ina siiyo subxaana wa tacaala. Waxaan idiin sheegaynaa cid kasta oo arrimahanu ay quseeyaan, hadday maamulla tahay, hadday hay-adaha deeqda bixiyo tahay, hadday hay-adaha maxalligaa tahay, hadday dadka islaamka ee muxsiniinta ah tahay, halkan waxaanu ugu nimid dad runtii aad u jilicsan, xag biyood, xag baad, xag hoy, xag caafimaad, xag waxbarasho, intaa oo dhibaato ay isdul saaran yihiin oo ishuwan yihiin. Sidaa daraaddeed bino xuquuqul aadamiga marka la eego dadkan waxaad mooddaa runtii in laga seexday. Xaqiiqda marka laga hadlayo, waayeelka, dadkii nuglaa ee maatada ahaa ee carruurta iyo ahaa, maxaanku idhahdaa, dumarka Ee ugu nuglaaba meesha hadda jooga dadkaas waxaa ugu dhibaato badan maanta caafimaadka iyo biyaha. Qodobka labaad ee ku xiga waxa weeye waa nabadgelyada, oo inay dhulku meeshoodii nabadgelyo ugu noqdaan baa ugu muhiimsan. Taana waxaanu leenahay ciddii ku howlanayd, odayaasha dhaqanka ee hawshaa ku jiray, isimada, hawshaasi dhaba in laysugu xilsaaro. Si xilli roob baa dhow, kaliil baa la galay, xaalku waa kulul yahay. Bal dadkaasu xataa si ay baca uga dhistaan meelihii guryihii laga gubay inay ku noqdaan dadkaasu dhulkoodii baanu codsanaynaa cid kasta inay ka qayb qaadato.
Khadar Tarabi, Somali News TV, magaalada Laascaanood.